Guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Boorama, wuxuuna shirkiisan jaraa'id kaga hadlay safar uu dhowaan ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo uu sheegay inuu ku soo arkay abaaro baahsan oo deegaanadaasi ka taagan.
Xaaladda gobolku say tahay markaa dhawaan waxaan tegey, safar baan u baxay, waxaan tegey Burjeed, Bohol, Ceelbaxay, Xariirad, Fadhixun, ilaa halkaa waxaan kusii hakanay, maxay ahaydey, Garbadadar, waxaan sii maray Jabta, waxaan tagnay, maxay ahaydey, infact intaanaan gelin Gargaara oo aan iyada xaalkayga aada uga warqabnay oo targetkeyguna ahaa raashin baana daba socday, raashin baana sii diray oo doonanay ay keentay khayriyadda, maxay ahaydey, Shaariqa oo aan ku wadnay, maxay ahaydey, runtii boolna laga qaybiyey Gargaarada 350 qoys oo halkaa aada ugu tabaalaysan aan ugu wadnay.
Guddoomiyaha waxaa kale uu ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada hoostaga gobolka Awdal.
Waxaa in yar haddii ay hoos noogama dhicin, laakiin waxaan u baahan inaanu wax ka qabano. Aniga masalan markaa taliya qabta runtii waa in mahadnaqo raggii aan gobolka ugu mid weeye, saaxiibaday ahaa, si fiican bay ila shaqeeyeen, si fiican bay ila howlgaleen. Kaabayaasha nabadgelyada ama ha noqoto oo maxay ahiday material ama human bilaadmi ha noqote, inay ila shaqeeyaan oo ila xojiyo. Haddaan nabadgeli jirin waxa ma jiraan.
Guddoomiyaha waxa uu baaq u diray jaaliyadaha gobolladani ka soo jeeda, xukuumadda iyo cid kasta oo wax ka tari karaysa abaaraha ka taaganay gobolkani Awdal inay soo kaalmeeyaan dadkay abaaraha ku habsadeen. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Maxamed Cabdi Axmed oo barbar fadhiyey guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa isna waxa uu ka sheekeeyey xaaladda ammaan ee magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhac dhinaca amniga laga dareemayay.
Runtii gobolka waa gobolka way jirtaa inaanay ku filayn amba qoraal ahaan aan u gudbiyey guddoomiyahana aanu ka sheekaysanay, qoraaladu waa hayaan. Marka su-aasha kooban, ciidanka jooga kuma filan gobolka. Warkii yimiday muxuu ahaa? Jarankan ciidanka xukuma, jarankii ka horreeyeyna ciidankabaan waan u gudbiyey 200 meelaha liiskooda.
Dhanka kale, maamulaha kaalinta shidaalka ee Wadaad ee magaalada Boorama Cabdi Muuse Dixood ayaa maanta waxa uu inoogu waramay sicirka shidaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey sabaynayay. Cabdi Muuse Dixood, maamulaha kaalinta shidaalka ee Wadaad, waxa kale oo uu beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah saxaafadda ay qoraysay oo la xidhiirtay kaalintaasi Wadaad.
Waxaan halkan tiga sheegayaa war yar oo kutilkuteen iyo beena oo qolo munaafiqiina oo wax iskuma falihii ay suuqa geliyaan oo yidhaahdaan kaalinta ayaa maxay ahayd caalamka Awdal State iyo waxaa laga soo saaray, taasi inay waxba ka jirin. Marka oonaan shaqa ku lahayn beriga ka nahay, waxaana nee caddayn kara saldhigga booliska, CID-da, cid alle ciddii aad doontaan waad ka caddaysan kartaan, taasoo been ku sheegaan dadka munaafiqiinta wax iskuma falihii in maamulihii kaalinta la xeegaya. Maamulaha kaalintan waa aniga. Anigu waxaa la yidhaha Cabdi Muuse Duxeed.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, Boorama.